Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ase ku bilaabay war iminka naga soo gaaray ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya in madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka qayb galay xaflad tababar loogu furayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku biiray ciidanka booliiska waddanka Soomaaliya. Xafladdaas ayaa wuxuu sidoo kale madaxweynuhu uu ka sheegay in ay ka go'an tahay dowladdiisa xoojinta amniga, nabadgelyada iyo weliba dhisitaanka ciidanka waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho iminka inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Ciidamadan oo ah dhalinyaro kusoo biirtay ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa tababarka u furay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ahna taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ayaa tilmaamay in dhallinyaradani ay soo dalbadeen inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska si ay u difaacaan dalka iyo dadka.
Mudane madaxweyne, waxaa meeshan maanta gadaashaada fadhiya dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku soo biiray ciidamada qalabka sida oo ah mutadawacnimo markii hore kuwa soo xilqaamay, iyaga oo ka duulaya hadalkaadi ahaa, baaqayga ah in dalka la difaaco oo mutadawiciin Soomaaliyeed oo dalka u dhintay in la helo. Runtii waa dad da'yar, waa dhalinyaro sida hadda ka muuqata. Annagana waxaan buuxi doonaa tababarkii ay u baahnaayeen sidaan u ballan qaadnay. Waxaan diyaar u nahay inta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay yaqaanaan in la baro, in lagu dadaalo inay noqdaan ciidanka qalabka sida kuwa buuxi kara kaalinta looga baahnay aqoon ahaan. Tababarkoodana diyaaraan u nahay.
Xubno ka mida guddiga taakulaynta ciidamada iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa bulshada Soomaalida ka dalbaday inay taageeraan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dowladi hadday jirto, iyadaa ciidamada qorata, iyadaa ciidamada waxay u baahan yihiin kafaalo qaata. Laakiin dowladdeenna hadda jirtaa cashuur ay ku kafaalo qaado baahida ciidamadeeda ma jirto. Kolkaa kutushigu waxa weeye in Soomaalida ay isku tashato, isku laabato, isbaarto oo u kafaalo qaado ciidamadeeda inay ka howlgeliso. Waxa ay u baahan yihiin qalab ha ahaato, hub ha ahaato, maxay nolol kale ha ahaato, labis ha ahaato, waxaasoo dhan waxaa layna ka doonayaa inaku inu isku tashano.
Maanta ayaan joognaa inaan u noqonno meeshaan 80-meeyadii iyo 70-yadii aan joognay. Haddaan maanta isku duubni iyo qalbi midaysan iyo gacan midaysan aan hoggaankeenna aan daba istaagno oon dalkeenna inaan dhisano aan go'aansannana, waa hubnaa inaan 70-ka iyo shantii iyo afartii iyo lixdii aan gaari doonno insha Allah meeshaan marayno. Nimankaas iyaga ah ee khawaarijta ah, dilkooda in la dilo iyo adiga inay ku dilaan, labadaba jannaa lagu galaa. Shahaadadaas Nabi Maxamed bixiye sal Allahu alayhi wasalam. Maanta waa yowmun lahu maa bacduhu ay Carabtu dhihi jireen, waa maalin maalmaha ka dambeeya oo dhan fiirsanaysa waayo maanta aan joogno waayo. Waa in marxaladda kala guurka aan u dhaqaajinaa taxriir.
Ugu dambayntiina madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa la dardaarmay ciidamadan ku soo biiray booliiska Soomaaliya in ay difaacaan dalka iyo dadka ayna garabsadaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaad tihiin dufcadii ugu horreysay oo ka jawaabtay oo diyaar u ah inay naftooda siiyaan dalkooda, inay u dhintaan diintooda, inay difaacdaan dadkooda. Waxaad tihiin runtii mustaqbalka Soomaaliyeed ayaad tihiin. Waddan walba oo dhib gala, waddan walba oo la soo gudboonaada xaaladahan oo kale, mar Ilaahay inuu idinla jiro, inaad xaqa ku dagaalaysaan oo aad ka adkaanaysaan qolooyinkan khawaarijta ah oo aan Ilaahay ka baqaynin, Soomaalina aan u naxaynin. Annagu diyaar waxaan idinla nahay wax alla wixii aad u baahan tihiin, wax alla wixii aan ku guulaysan karno, wax alla waddankan aan nabad uga dhigi karno, wax alla waddankan aan horumar ku gelin karno inaan samayno. Waa naga go'an tahay. Idinkana waxaan hubaa inay idinka go'an tahay inaad dalkan aad naftiina u hurtaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Muqdisho. Isla magaalada Muqdisho ayaa xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho iyo weliba xarunta Golaha Shacabka Soomaaliyeed ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Guddoonka sare ee Golaha Shacabka baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ka go'an tahay xoojinta xiriirka labada baarlamaan ee dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxay kusoo dhaweeyeen gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, Maxamed Cali Xaamud. Ugu horeyn, gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho iyo xarunta golaha shacabka gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti.
Sida isbooqashooyinka caalamiga u caadada ah, ku oran maayo soo dhawow, kusoo dhawow dalkaaga labaad, ku oran maayo, ku oran maayo kusoo dhawow golaha shacbiga. Ee mudane guddoomiye, waxaan intaasoo dhan usoo marayay inaan sida wafdiga reer Jabuuti mudan yahay inaan idinku soo dhaweyno. Waxaan magaca shacbiga Soomaaliyeed iyo golaha magaca shacbiga Soomaaliyaba idinku soo dhaweynayaa, kusoo dhawaada dalkiina hooyo, kusoo dhawaada dadkiina walaalaha ah, kusoo dhawaada golihiina shacbiga. Iloow badan ayaan idin qabnay, waan idin sugaynay ee rarayn ugu soo dhawaada Soomaaliya.
Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in booqashadiisu ay ka turjumayso xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti.
Booqashada waxay qayb ka tahay xidhiidhka soo jireenka ah ee u dhexeeya labadeena shicib. Maanta Soomaaliya waxaa maraysaa marxalad lagu farxo oon raajo weyn ka qabno nabadeeda iyo horumarkeygaba.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulan la yeeshay safiirka dalka UK u fadhiya wadanka Soomaaliya, iyadoo kulankaas ay kaga hadleen arrimo dhowr ay ka mid tahay doorashooyinkii ka dhacay dhowaanahan deegaanada Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Ingiriiska, islamarkaana uu hogaaminayo safiirka dalka Ingiriiska. Ayaa waxaa ku wehelinayey kulanka ula qaatay safiirka gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga talada Somaliland iyo Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Axmed Cabdi Dheer. Labada dhinac ayaa waxay kulankoodan ay kaga hadleen arrimaha dhowr ah oo ku saabsan madaxweynaha cusub ee Somaliland yeelatay iyo weliba sida dowladda Ingiriisku ay uga go'an tahay inay wada shaqayn dhow la yeelato dowladda cusub ee la doortay uu hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba sii xoojinta xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dhinac. Ugu horreyn, Ambassador David, safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaalida, waxa uu madaxweyne Muuse Biixi uu ku wargeliyey islamarkaana ugu bushaareeyey inuu hambalyo rasmiya uga sido dalweynaha Ingiriiska. Waxaana uu sheegay Mr David inay muhiimad weyn siinayso sidii kor loogu sii qaadi lahaa deeqaha ay siiso Somaliland iyo dhinaca horumarka, islamarkaana lasii xoojiyo labada dhinaca xidhiirka ka dhexeeya. Ambassador David waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Ingiriiska ay ka go'an tahay si aanba qaadida wadahadalada u dhexeeya labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay inay wadahadaladaasi noqon doonaan kuwa mustaqbal leh oo laga gaadho midho dhal, islamarkaana ka soo baxda natiijo ay labada dhinacba ku wada qanacsan yihiin. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dhankiisa uga mahadnaqay booqashada safiirka iyo weliba doorka saaxiibtinimo ee ay dowladda Britain ay la leedahay Somaliland. Waxaanu hooste ka xariiqay in madaxweyne ahaan ay ka go'an tahay sidii loo sii anba qaadi lahaa xidhiirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo weliba dowladda Britain. Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa bilowday dhegaysiga dacwad ka dhan ah eedeysanayaal lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen qaraxyo kala gedisan uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Eedeysanayaasha qaarkood ayaa lagu eedeeyey inay gawaari laga buxsho walxaha qarxa ay u gudbiyeen gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu weeraray goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Nuura Maxamed.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto afar ruux oo la aaminsan yahay in ay mas-uul ka ahaayeen qaraxyo dhowr ah oo ka dhacay goobo dadka ay ku badan yihiin oo ay ku yaala magaalada Muqdisho. Afartan ruux ee dhegeysiga dacwadooda ay ka socoto maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa la kala yidhaahdaa Cabduqaadir Abuukar Shaacir Maxamed, 2 Maxamed Cumar Akiila Cabdiraxiin, 3 Daa'uud Maxamed Cali Maxamuud iyo ruuxa afraad oo isna la yidhahdaa Cabdulaahi Ibraahim Geesi. Dhammaantoodna waa eedeysanayaal. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada, Kabtan Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa maxkamadda ka hor akhriyey dembiyada raggan lagu soo eedeeyey.
Sida ku cad eedda loo jeediyey eedeysanayaasha, afarta eedeysane ee maxkamadda taagan, sida aan eedayna usoo kala qaadqaadnaba, hal dembi ay wadaagaan ayaa jira oo ah in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jiro qaybo ay ku kala bedelan yihiin. Waxaan rabnaa maxkamadda inay
Darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xeer ilaalinta dacwadda soo oogtay waxa uu ka dalbaday in ay soo dhammaystiraan dhammaan cadeymaha la xiriira kiiskan.
Qaraxii ka dhacay maqaayadda Hotel Weheliye 13-kii bishii saddexaad iyo qarax kale oo ka dhacay maqaayad ku taalla agagaarka wasaaradda amniga 5-tii bishii afraad, qarax kale oo ka dhacay Bar Itaaliya 8-dii bishii shanaad, iyo ugu dambeyntii adigoo gaari qarax wada sido in lagu soo qabtay ee ciidamada ku soo qabteen. Intaasaa lagugu eedeynaya. Daa'uud Maxamed Cali Maxamuud, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsaneed qaybta faafisa afkaarta Al-Shabaab, adigoo ka shaqeeya gobollada Shabeellada Hoose iyo Banaadir. Sidoo kale waxaa lagugu eedeynayaa in aad taakuleen gaar ah sii jirtay qaybta fulisa qaraxyada, adigoo lacagaha siin jiray eedeysanayaasha koowaad Cabdiqaadir Shaacir iyo eedeysanaha labaad Maxamed Akiile markii ay qaraxa fuliyaan kadib. Daa'uud, waxaa lagugu eedeynayaa inaad Al-Shabaab ka tirsan tahay. Waxaa lagugu eedeynayaa inaad ka mid tahay qaybta faafisa afkaarta Al-Shabaab. Xafiiska xeeraalinta waxay maxkamaddu amraysaa in lasoo diyaariyo oo la keeno baarihii dacwada, maxkamadda la hor keeno. Waxay kaloo amraysaa kaamiraadka iyo muuqaalada meeshaan ku qoran iyo qalabkii lagu soo bandhigi lahay, haddii ay wax ku soo kordhihayaanne ay maxkamaddu hor keenaan qalabkii lagu soo bandhigi lahay. Maxkamaddane dib ayaa loo dhigay kiiska dacwada la xiriirto afarta eedeysanana intaas.
Nuure Maxamed Cali, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xafladda daafurka ololaha 16-ka maalmood ee ka dhanka dhibaatooyinka loo geysto jinsiga. Waxaa xafladda ka qayb galay mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha iyo weliba mas-uuliyiin kale iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Sooma.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha xukuumadda Soomaaliya waxaa ujeedkiisa uu ahaa mid si rasmi ah loogu daafurayey ololaha 16-ka maalmood ee tacadiga ka dhanka ah jinsiga. Daafurka kulankan waxaa ka qayb galay xubnaha mas-uuliyiinta wasaaradda, ururada haweenka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolkan. 16-ka maalmood ee tacadiga ka dhanka ah jinsiga waxa uu ka socon doonaa degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kalena laga fulin doono qaar ka mid a gobolada dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha xukuumadda Soomaaliya, Dr Deeq Suleymaan Yuusuf, ayaa shirkan furay, waxaana uu ka warramay fulinta ololahan waxa uu kaga duwan yahay sanadkii hore.
Dowladda Soomaaliya waxay xoogga saari doontaa, insha Allahu, baabi'inta iyo kahortagga nooc kasta oo tacaddi ah oo loo geysto haweenkeena iyo gabdhaheenna, iyadoo bulshaduna looga baahan yahay in ay dowladdoodu si dhow oola shaqeeyaan, lagana fogaado wax walba oo laisku dhibaateyn karo. Wasaaraddu waxay ka codsanaysaa ururada bulshada ee ka shaqeeya islamarkaana haysta mashaariic ka hortaga iyo wacyigelinta bulshada ee dhanka tacadiga liddiga ku ah haweenka iyo carruurta inay si dhow.
U wada shaqeeyaan, wasaaradda oola shaqeeyaan, isla markaana howl muuqata laga qabto oo si degdeg ah markuu tacadigu isla markaa dhaco.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadan.
2 sano markii laga soo wareego, dowlad walba waxaa looga baahan yahay inay soo gudbiso warbixintii oo ma aragtay bilowga ahayd. Markaa wixii ka dambeeyana 5 sano kasta waxaa loo baahan yahay inay ma aragtay dowladda Soomaaliya ay soo gudbiso horumarkii ay ka gaartay in ay ma aragtay arrimaha xuquuqda carruurta iyo caqabadihii ma aragtay ay la kulmay, si Qaramada Midoobey ayaan ka tirsanahay wax noolagala qaban lahaa. Marka hadda wasaaraddu waxay faraha kula jirtaa sidii ay warbixintaas usoo gabagabayn lahayd. Waxaan geedi socodkaas bilaabnay July.
Dalka Soomaaliya oo ka mid ah waddamada colaaduhu ay ka dhacaan Geeska Afrika, haddana inta badan hay-adaha xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay waxay soo saaraan warbixino ay ku sheegaan in dalka Soomaaliya uu ka mid yahay waddamada uu ka dhaco dhibaatooyinka tacadiga ka dhanka ah jinsiga. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay xaflad looga hadlayay dhibaatooyinka loo geysto dumarka. Xafladda ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Galmudug iyo weliba qeybaha kala gedisan ee bulshada ee ku nool magaaladaas. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Maamulka Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, ururada haweenka, dhalinyarada iyo marti sharaf kale lagu casuumay munaasabada maanta lagu qabtay hotelka Five Star ee magaalada Gaalkacyo. Ololahani loo astay 16-ka maalmood ayaa waxaa soo qaban qaabiyey mas-uuliyiinta Care International, waxaana ugu horeyntii kulanka daafuray madaxa hay-adda Care ee deegaanada Galmudug, Cabdiqaadir Xasan Warsame.
1991-dii ayaa lagu dhawaaqay, kadib markuu tacadi xanuun badan dhacay, in loo asteeyo 16-kaas beri inay noqoto 16 beri loogana sheekaysto dhibaatooyinka ay leeyihiin haweenka iyo waxyaalaha loo geysto dumarka. Aan ajandaha aan rabnay inaan ka hadalno waxay tahay dowladda iyo dhaqanka iyo culummada la isugu yeeray si wax laisaga ogaan lahaa dhacdooyinkan oo kale markay dhacaan in aan lagu xallin heer xeerjajaba, inaan lagu xallin, lagu xaliyo xeer maxkamadeed in lagu xaliyo.
Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah salaadiinta reer Galmudug ayaa sheegay in xadgudubyada loo geysto haweenka wixii maanta ka dambeeya aan lagu xalin doonin xeer dhaqan.
Iyo dowladda iyo wasaaradda cadaaladda la horgeeyo inaan ku riixo, kaasaan ballan qaadaya inaan arrintaa lama aqbali karo, waa dulli magaranaysa bannaanka in loo soo saaro. Marka arrintaas anigu waxaa idin ballan qaadahayaa xagga oday dhaqameedka in aan cadaadis badan saaro, wax ka dhaadhicin badan inaan saaro, in la hor keeno sharciga islaamka iyo wasaaradda cadaaladda.
Gudoomiyaha ururka haweenka Galmudug Maymuun Cali Nuur iyo agaasimaha wasaaradda haweenka Galmudug Xamdi Cabdiqaadir ayaa si wada jira uga hadlay tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed.
Kiisaska aan hayno ayaaba haddii cadaaladda loo gudbiyo oo saddexda wasaaradood iyo haweenkeenu aan isla garbatabino iyo maamulkeena, taasaaba waxay ku filan tahay dhibaatada gabdhaha haysa. Waa maxay tacadigu? Tacadiga haweenka haystaa maxay tahay? Kufsigay dadku u wada malayaan oo keliya ma aha. Kufsigu waa midkaan muuqdo dhibka ah. Waxaan goobjoogo ka ahayn gabdhihii inta la shukaansado wiilashu dhahaan waa ku guursanaynaa.
Tacdiyada jira ayaa waxay tahay gabar inay shaqadeedii weysay ayadoo aqoontii leh, in qabiil ay ku weysay ayadoo aqoontii iyo xirfadii u leh inay ku weysay. Waa gabar, taas waa tacadi. Tacadi waxaa ah inaa annagii wiilashii nala dhashtay ee dhibka geystay ama aan guryaha ku qarino markuu gabar kale soo xoogo, taasaaba tacadi ah.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka cadaaladda Galmudug.
Waxaa ogaatiin wasaaradda cadaaladda haween iyo maalin, geed gaaban geed dheer ee xuquuqdiina diyaar u tahay inay u doodo, inay sharciga la marto qofka ku xadgudbo dumarka.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayey guushii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee uu ka gaaray doorashooyinkii dhowaanahan ka dhacay deegaanada hoos yimaada Somaliland. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ee ku nool magaalooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolkaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Yunis Saalax.
Shacbiga deegaanada koonfurta gobolka Sanaag ee Ardaa, Boodacadda iyo Fiqifuliye ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee 5ta sano ee soo socota hogaanka dalka loo doortay, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Bulshada deegaanadaasi ayaa hambalyo kadib waxay cod dheer ku sheegeen inay garab istaagi doonaan xukuumadda cusub ee dhowaan dalka hogaamin doonta. Sida oo kale waxa ay hoosta ka xariiqeen inay qayb ka ahaayeen guusha uu madaxweynuhu gaadhay. Waa kuwan qaar ka mid a waayeelka, waxgaradka iyo haweenka degmada Fiqifuliye oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaanu salaan iyo hambalyo aan u baanu uga soo jeedinaynaa, tahniyad wanaagsan baanu uga soo jeedinaynaa. Soo dhowow ayaanu ku leenahay.
Xafladda halka waxaanu ugu qabannay hambalyo, soo dhoweyn musharaxa madaxweynaha shanaad ee Somaliland ee ku guulaystay doorashadii ka dhacday Somaliland 13-kii bishii 11aad ee 2017. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne. Awalba waa daweyn, haddana soo dhowow. Madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, xisbiyada qaranka ee Somaliland oo iyaguna u soo tartamay si fiican, hadhowna u tanaasulay doorashadii marka laga helay si wanaagsan, iyagana waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha cusub ee maanta xilka ku guulaystay Somaliland waxaanu leenahay Allaha kuu fududeeyo xilkaas, waa culus yahaye. Hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhoweyna halkan aan uga jeedinaynaa dhammaantayo.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Marka hore dhammaan Somaliland ayaan hambalyo u diraya. Mar labaadka waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub oo ku guulaystay iyo ku-xigeenkiisa ayaan hambalyo u diraya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xiga ilaahayna ku guuleeyey, isagana waxaan leeyahay hambalyo. Hambalyada saddexaad waxaan u dirayaa wasiirkiis baray Somaliland iyo Koonfurta Sanaag, Xuseen Cabdi Boos.
Ka hambalyaynayaa Muuse Biixi, xusbiga cusub ee qabtay dowladnimada, madaxweynaha ayaan hambalyaynayaa.
Halka wax ka hambalyaynaynaa, waxaanu u hambalyaynaynaa dowladdayada cusub ee dhalatay. Hambalyo Muuse Biixi Cabdi, waa hambalyaynaynaa, hambalyo. Waxaanu kaloo u hambalyaynaynaa tartanka xusbiyadii nagula jiray, Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, sida ay u tanaasuleen oo quruxda iyo qiimaha badan.
Madaxweyne, taageeradayada aan muujinay, maasha Allah, waad ku soo baxday madaxweynahayaga cusub. Mar walba waan soo dhawaynaynaa, gacmo furan, qalbi furan. Madaxweyne, tan waa degmadii aad seexatay ee Fuqu Furiye. Soo dhawow baan ku leenahay, madaxweyne.
Yunis Axmed Saalax, Universal TV, Ceerigaabo.
Gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa lagu qabtay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ardayda ugu codka macaan akhrinta Qur-aanka. Tartanka ayaa qeybaha iyo kaalimaha ugu cadcad waxaa ka mid ah arday Soomaaliya oo ku nool gobolkaas. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Deeq Darajo.
Tartankani ayaa waxaa ka qayb galaya tiro arday Soomaaliyeed oo ka kala yimaaday gobollada dalka Maraykanka, kuwaasi oo qiimeyn lagu sameynayo sida ay u kala cod macaan yihiin, iyadoo garsoorayaal ay ka yihiin culummo aqoon durugsan u leh tartamada noocan oo kale. Tartankani ayaa waxaa lagu qabtay masjidka Karmel ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana soo camiray qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka. Arday walba ayaa waxaa la weydiinayaa inuu Qur-aanka akhriyo, iyadoo si taxadar ah loo dhegaysanayo.
لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات.
أنا بشر مثلكم يوحى إلي. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Haddaba muhiimadda uu tartankani u leeyahay carruurta Soomaaliyeed iyo ujeeddada tartankani loo qabtay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee goobjoog ka ahaa tartankani quruxda badan.
Ujeeddada barnaamijkan laga leeyahay waxa weeye in lagu dhiirigeliyo carruurta qurbaha ku dhalatay inay daris la noqdaan oo qur-aankii iyo dhaqankiisii iyo akhlaaqiyaadkiisii iyo xifdigiisiiba lagu geesigeliyo. Tartankan wuxuu raacsan yahay tartankii hore ee July la qabtay 2017ka ee qur-aanka xifdigiisa lagu tartamayey. Ardada iyo hadda oo tartanka xagga codka lagu tartamayo, ardada hadda soo baxday saddexda ah iyo ardadii hore 120 arday ayaa abaalgud waxay u heleen in loo qaado cimrada ay soo cimraystaan. Barnaamijkan markaanu bilownay 6 sano ka hor, ardadu iyo macallimiintu way isku dhib qabeen, lakiin ardaydu marka ay heleen inay waxa weeye barnaamijyo dhaqaalana ku helayaan oo qur-aankii tartankiisa kaalimaha ay galeen lacagna ku helayaan, sidoo kalena waxa weeye cimre iyo toor ay u noqonayso inay cimradii xajkii iyo cimradii ay tagaan, waxay dhiirigelin ku geystay ardadii kalena inay dadaalaan oo dadaal ay u muujiyaan say qur-aanku u baran lahayn.
Walaal Deeq, saad u sheegtay, barnaamijkan waxau ahaa barnaamij lagu dhiirigelinayo ardayda joogta dalkan Maraykanka qur-aanka sida ay ugu bartaan oo ay u xifdiyaan. Shantii arday ee ku soo baxday kaalmihii koowaad, iyadoo abaalmarin ay u heleen in mataqaanaa loo qaado insha Allahu tacaala waddanka Sacuudi Carabiya, xarameynka in loo qaado ay abaalmarin u heleen insha Allahu tacaala. Sanadaha soo socda waxaan qorshaynaynaa, awal wuxuu ahaa tartanku wuxuu ahaa qur-aanka keliyata, hadda waxaan qorshaynaynaa insha Allahu tacaala sanooyinka soo socda inaan ku darno xifdulmutuun, mutuunta sida kitaabka arbaciinka ah iyo Cumdat Alaxkaam ilaa laga gaaro kitaab siyaam, in ardayda lagu imtixaano. Waxaa kaloon soo wadnaa insha Allahu tacala haddii ilaa yidhaahdo jus Tabaarag oo tafsiira iyo jus Camo oo tafsiira oo iyada laftirkeeda imtixaanka lagu geli doono haddii ilaa yidhaahdo, iyadoo lagu qaadi doono.
Kuwaas waxay qaar ka mid a culamaa udiinka ka qaybgalayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ardayda ugu codka macaan aqrinta ee ka dhacaya gobolka Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis, ay ku badan yihiin Soomaalida degan waddanka Maraykanka. Haddii bidmana barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe aad ku ogaa doontiin hadba dadka ku guulaysta tartankaas haddii ee bidmo. Qaar ka mid a dadweynaha ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal ayaa sheegay inaysan haysan dhammaan adeegyada aasaasiga ee bulshada sida waxbarashada iyo weliba caafimaadka. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Xuseen Cataye.
Ee ka tirsan gobolka Selel, gaar ahaan deegaanka Libaaley, taasoo ay hadheeyeen qabyaabayaasha asaasiga ee waxbarashada. Dhismaha dugsigani ayaa ka kooban laba fasal oo qayb ka mid ah ay soo maalgeliyeen walaalo muxsiniina oo qurba jooga. Dhismahana ku yaala deegaanka Libaaley ee ka tirsan degmada Boon. Haddaba muuqaal baahiyaha telefishinka caalamiga Universal oo gaadhay deegaankaasi Libaaley ayaa haddaba dadka ka soo jeeda deegaankaasi ayaa waxay ka hadleen baahiyaha ay qabaan, waxaanay bulshada muxsiniinta ugu baaqeen in lagala qayb qaato dhammaystirka dugsigani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In badan buu jiraa, ilaa 9 sano ayuu jiraa. Intaa macallin yaroo keliya jooga, macallinkaabaa gunnaha macallimiinta qaata. Weli macallin koobaad baad leedihiin baa laydhaa, kamana hayno.
Waxaa la dhisay laba maqsin, waxaa ka dhiman Kuraas ma leh, xafiiskii wax loo dhigashada ofiska ma leh, waa qabyadaas.
Dayacan baan anagu iskuulkay, waa dayacan, dadku u arkayaa. Waxaan higsanana ma jirto, sugaynana ma jirto.
Meeshan waxaa taalla meel ballaaran baa taalla, arday badan baa joogta, waa meel baahida ay aad u badan tahay. Waxaa loo baahan yahay waxqabad ballaaran in loo qabta loo baahan yahay. Iskoolku wuxuu u baahan yahay laba galaas oo kalaa ka dhiman, ofiskii baa ka dhiman, dayrkii baa ka dhiman, barkadii biyaha ka dhiman, kabaniyadii masquuliyadii baa ka dhiman. Waxa weeyaan wixii aw iskool lahaan jiray oo dhan baa ayaa ka dhiman. Kolleyto meeshan waxay u baahan tahay xitaa iskoolka haddii la dhamaystiro, waxay kala u baahan tahay xarun caafimaad oo kale, MCH u baahan tahay. Ciyaalka haddii xanuunsadaan meel la geeyo oo boon ka soo koysaa ma jirto, boon waxay jirtaa 30 kilomitir.
Marka waxa weeye ciddii ay qusaysa oo dhanba waxaan leenahay iskoolka ha la dhammaystiro, ha lanoo soo dhammaystiro oo lanoo soo qabyo tiro.
Waxaan leeyahay baahidu waa taas. Waxa weeye kuraas male, board bay ku fadhiyaan carruurta, waa naga arkaya, waad arkaysiin. Waxaan leenahay wasaaradda waxbarashada ay bilaabi doonto iminka inay kow ka dhigto iyaan ka rajaynaynaa dowladda cusub ee curdanka ah.
Xuseen Cate Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Xuseen Caataye, warbixintaasi nooga soo dira magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha magaalada London. Weli waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan ciidamada militariga ee waddanka Masar oo sheegay inay duqeyn cirka oo ay geysteen ay ku dileen qaar ka mid a dadkii loogu tuunsan yahay inay ka dambeeyeen weerarkii maalnimadii Jimcaha lala beegsaday masaajid ku yaala waqooyiga waddankaas, masaajidka Alrowda.